Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Baabu su'aali alqabr. Waxa uu ka warramayaa baabkani su-aasha xabaasha ka jirta iyo dadka in halkaa lagu sugayo aakhiro, ninba waxa lauga calfaba aakhiruu war jiraa. Can Qataada can Anas bni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: ina alcabda idaa wudica fii qabrih, addoonka marka xabaashiisa la dhigo, wa tawallaa canhu asxaabu, dadkii la socdayna ay ka tagaan. Waa xaaladday Soomaalidu yidhaahdaan xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Wa innahu layasmacu qarca nicaalihim, waa jumla muctarida ama xaaliyaba dheh, isagoo maqlaya qarca nicaalihim, sanqadha kabahooda, jaandhowga sanqadha kabaha waa maqlaya. Ataahu wakhtigaa waxau imanaya malakaani, laba malag, fa yuqcidaanihi fayaquulaan, intay soo fadhiisiiyaan bay odhanayaan: maa kunta taquulu fii hada arajul, ninkan maxaad u taqaanay? Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, limuxamedin sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Ilaahay baa halkan ay farta ugu fiiqeen oo waxay idhaahdeen: maxaad u taqaanaa ninkan? Fa ama almu'minu fayaquul, qofka muuminka ahay jawaabta la waafajinaya wuxuu leeyahay: ashhadu annahu Cabdullaahi warasuuluh. Dee waxaan caddaynayaa anna aaminsanahay inuu addoonkii Ilaahay yahay oo rasuulkii Ilaahay yahay. Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhanayaa: undur, eeg, ilaa maqcadika min annaar, halkaad naarta ka fadhiisan lahayd, qad abdalaka allaahu bihi, Ilaahay wuxuu kuugu dooriyey maqcadan min aljanna, meelaad jannada ka degayso. Fa yaraahumaa jamiica, labadii meeloodba uu arkayaa, hadduu gaal noqon lahaa halkuu geli lahaa naarta iyo hadda oo uu muumiya halkuu gelayo, liyatadakara aw liyashkura aw liyacrifa nicmat allaahi calayh, si uu garto nicmada Ilaahay. Baladaana waa lagaa badbaadiyey, barkhadaana haddaa lagu siiyey, ilaahunbaa laga helaa. Qaala Qataata, wuxuu dhan raawiga ka sii warinaya Anas: wadukira lana, waxaa naloo sheegay annahu yufsaxu lahu fii qabrih, in xabaashii loo ballaadhinayo. Zaada Muslim, wuxuu kordhiyey 70 diraacan, 70 dhudhunba xabaashii yaraydaynu garanayno looga dhigayaa. Dhudhulkuna waxaa la odhan karaa taqriiban waa 50 senti meelaha, boqol markaa 35 mitir wax ugu dhow. Wa yumla'u calayhi, waxaa loo buuxinayaa khadiran, cagaar, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa inta qiyaamaha lasoo saaraya cagaar baa laga dhigaya. Markaasaa xabaashiina la waasicinayaa, wax weyn oo laba baloodho waaweyn ayaa looga dhigayaa. Intaana waa naloo sheego xaggii asxaabtiiyo salafka inaga soo gaadhay buuri. Can ilbaraa'i bni Caazibin qaala: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabigaasi wuxuu uhi: Nebi Maxamed baanu maalin raacnay, fii janaasati rajulin min alansaar, nin reer ansaareeda jinaasadiisii ayaanu nebiga u raacnay. Ninkaas waa dhintay. Faintahaynaa ila alqabr, xabaashii baanu gaadhnay, walamaa yulxad, iyadoon weli iilka la duwin, waa lamaadii jaasimadahay, iyadoo weli aan iilka la dumin, xabaalbilaashtii la dhammeeyey. Fajalasa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wajalasnaa xawlah, nebigu wuu fadhiistay, annaguna hareerihiisaanu fadhiisannay. Kaannamaa calaa ru'uusina adayr, waxaad moodaysa madaxayaga inay shimbiro saaran yihiin, sida loo aamusan yahay, sida loo fikirayo, aan cidina hadlayn. Wa fii yadihi cuud, gacantana wuxuu ku hayaa ul, yankutu bihi fi lard, dhulku saa ugu gujinayaa. Dadku markay fikirayaan ama dhulkay xariiqaan ama dhulku sidaa qofku usha uu haye ugu gujinaya, waa qof fikiraya. Farafaca ra'sahu faqaal, fikir dheer kadib.
Madaxuu kor u qaaday nebigu ilaa aakhire iyo sawirka halkan yaalla xabaasha iyo waxaa kala dambeeya nusuusta ay sheegtay iyo waxaasuu ka fikiraya. Madaxuu kor u soo qaaday, markaasuu nebigu yidhi: istaciiduu billaahi min cadaabi alqabr, istaciiduu billaahi min cadaabi alqabr. Saddex jeer buu ku celiyey. Istaciiduu billaah, war Ilaahay ka magan gala, min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa. Ilaahay unbaa hayo idinka dubi karee, dariiqa waa la wada marayaae, inuu Ilaahay xabaasha naaraheeda idinka nabadgeliyo Ilaahay ka magan gala. Saasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Zaada fii xadiidi Jariir haahunaa, xadiidka Jariir halkan wuxuu ku daray. Jariir markaa waa Jariir ibnu Cabdilxamiid alimaamu alxaafid, oo markaas ka mid ahaa raggii ka warin jiray Sulaymaan ibnu Mihraan alimaam Acmash, raggii ka warin jiray buu ahaa. Waa dhalashadiisu qarnigii waxay ahayd adigu labaad, 110kii meelaha, 188kiina taqriiban waa dhintay. Marka wuxuunaan uga jeedaa un Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, ha u qaadan asxaabigii. Marka xadiidka Jaabir ee sunanka ku sugan waxa uu kordhiyey halkan, haa hunaadu waa halkan xadiidkan dhexdiisa. Wa qaala wuxuu idhi: wa innahu qofkaa dhintay la yasmacu wuxuu maqlayaa khafca nicaalihim, sanqadha kabahooda, jalam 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 buu idhaa qofku markuu soconayo. Idaa wallow mudbiriin, marka ay dadkii aasayay tegaan, xiina yuqaalu lahu, wakhtiga loo odhanayo ayuu wax maqlayaa: yaa haadaa man rabbuk wamaa diinuk waman nabiyuk. Saddexdaa su-aalood baa u taagan. Kanow, Rabbigaa waa kuma? Diintaadu waa maxay? Nebigaagu waa kuma? Saddexdaa su-aalood baa loo dhiibaya. Waayo dad badan baa rabbi ka dhigtay waxaan rabbi ahayn, oo diin ka dhigtay gaalnimo, oo nebi ka dhigtay cidaan Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Markaa dad si uu u kala baxo, su-aalaha saddexdaabaad si deg dega loogu dhiibay. Qaala Hannaad, oo isaguna ruwaaddii ka midii, waxau ihi qaala nebigu waxau ihi: wayaatiihi malakaani fayujlisaanih. Qofkan dhintay laba malag baa u imanaya, way soo fadhiisinayaan. Fayaquulaani lahu, markaasay odhanayaan: man rabbuk? Rabbigaagu waa kuma? Fayaquulu: rabbii Allah, rabbigaygu waa Ilaahay. Fayaquulaani lahu: maa diinuk? Oo diintaaduna maxay ahayd? Fayaquulu: diiniya alislaam, diintaydu waa islaamkii Ilaahay ummadda u keenay, ambiyaduba raacaysay. Fayaquulaani lahu, waxay odhanayaan: maa haada arajulu, ninkani waa kuma, aladii bucitha fiikum, oo laydinka soo dhex saaray? Bal ka warran ninkanna. Fayaquulu waxaa odhanayaa: huwa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii Ilaahay dee, waa istaqaanaa kan. Fayaquulaani waxay odhanayaan: wamaa yudriik, maxaa ku ogeysiiye, xaggaad macluumaadkan ka heshay? Fayaquulu waxaa odhanaya: qara'tu kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisii qur-aankaa baan akhriyey, fa aamantu bihi wasadaqtu, waanaan rumeeyey, waanaan ku adkaystay, waan rumeeyey. Markaa wax allaa wixii uu sheego o dhan halkaasaan ka soo qaatay, macluumaadkanna halkaasaan ka helay. Zaada fii xadiidi Jariir, Jariir bnu Cabdilxamiid waxa uu kordhiyey: fadalika qowlu llahi caza wajal. Markaa markhaatiga xadiidkanina waa aayaddan: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay baa wuxuu uhi awliyada Ilaahay iyo alla yaqaanka Ilaahay kelmadda xaqaabuu ku sugaya adduun iyo aakhiraba. Adduunkana way ku noolaayeen, aakhirana way ku adkaysanayaan laga bilaabo xabaasha. Uma itafaqaa, labada raawiba waxay isla waafaqeen. Qaala wuxuu idhi: fayunaadii munaadin min asamaa. Xadiidkuu siyaadooyinkay isdheeraayeen buu kuu soo ururinayaa si uu isugu wada kabkabo, uu u dhammaystiro. Fa yunaadii waxa yeedhaya munaadin min asamaa, mid dhawaaqaybaa xagga sare ka dhawaaqaya. Waa malaa'igu Ilaahay amar siiyey inay ogeysiiskan bixiyaan: an qad sadaqa cabdii, addoonkaygii dhabnimo run buu sheegay. Fa afrishuuhu min aljanna, afrishuuhu u gogla, furushan min aljanna bay ka dhigantay, firaashyo waaweyn oo jannada laga keenayo. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabka jannadana ha loo furo. Wa albisuuhu min aljanna, dharka jannadana wax ka huwiya. Qaala wuxuu uhi: fayaatiihi waxau imanaya addoonka halkaa lagaga yimi ee mu'minka ah, waxaa ku soo furmaya min rawxihaa wa diibihaa, fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Fayaatiihi min rawxihaa, raaxadeedii way rawx, raaxadiibaa halkaa kaga soo bilaabmaysa.
Iyo wadiibihaa, udgoonkii. Markaa eesigeedii iyo naxariistii iyo cunnadii iyo udgoonkii wixii baa halkaa bilaabmaya. Wa yuftaxu lahu, waa loo ballaadhin qabrigii, fiihaa, jannada xaggeeda, madda basari, ilaa ilika aragtay baa loo furayaa jannada, oo xabaashiyo jannadu isu furmayaan. Halkaasi waa qofkii muuminka ahaabaa caalamkaa cusub galay. Qaala wuxuu uhi: wa ina alkaafira fadakara mowtahu qaal. Qofka gaalka ah intii dhexuu ka dulbooday markaase uu soo celin lahaa, ila waa kii aynu isku ogeen mukararka inuu ka tage. Fadakara, wuxuu sheegay nebigu, mowtahu, geeridiisii. Qaala, markaa wuxuu uhi intii siyaadada ahayd unbuu kuu soo qaadayoo wa tucaadu ruuxuhu fii jasadi, gaalka naftiisii baa jidhkii lagu soo celinaya aynu halkan dhignay. Wayaatiihi malakaani fayujlisaanihi fayaquulaani lah, laba malag baa u imanaya, way fadhiisinayaan, waxay ku leeyihiin: man rabbuk? Rabbigaagu waa kuma? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: haa haah, laa adrii, ma garanayo. Fayaquulaani lahu: maa diinuk? Labadii malag baa waxay leeyihiin: diintaadu waa maxay? Fayaquulu: haa haa. Waa qof wareeray baa ereygaa ku dhawaaqa, hiihii iyo haahaa, wuu wareeray. Laa adrii, ma garanayo. Fayaquulaani, waxay leeyihiin: maa haada arajulu aladii bucitha fiikum? Ninkanina muxuu yahay dhexdiinna laga soo saaray? Fayaquulu: haa haa. Waa zero zero bay ka dhigantay. Arday saaqida soomaad aragoo intoo imtixaan loo soo fadhiistay warqadiioo zero ku qoran yihiin, xataa magaciisu ku qorayn buu dhiibay. Waa noocaas oo kale. Fa yunaadii munaadin min asamaa, mid ilaahay oo amraa xagga sare ka dhawaaqaya: an kadaba, beenaale weeye, fa afrishuuhu min annaar. Diintii xaqiiba wuu beeniye weeye, xaqiibuu beeniyey, beenna wuu sheegay. Fa afrishuuhu min annaar, naarta xaggeeda gogol ha looga keeno. Wa albisuuhu min annaar, naartana kulaylkeedii ha loo xidho, dhar ha looga keeno naarta. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, albaab naarta ana ku fura. Qaala wuxuu uhi: fayaatiihi, waxa qofkaa gaalka halkaa uga imanaya, min xarihaa, kulaylkii naarta, wa samuumihaa, iyo holacoodii iyo hanfigeedii, holoc iyo hanfi iyo kulayl ayaa ka soo gaalaya. Qaala wuxuu uhi: wa yudayaqu calayhi qabruh, xabaashiisii baa lagu cidhiidhayaa, xataa takhtalifa fiihi, jeera isweydaarata, adlaacuhu, feedhihiisu. Jug buu qabriga ku odhanayaa, feedhaha isweydaaranayaa. Cadaabkaasaa u bilaabmay. Zaada fii xadiidi Jariir qaala, siyaado kaluu haddana soo qabtay oo intaa hore ka dheeraado, wuxuu yidhi: uma yuqayadu lahu, waxaa loo diyaarinayaa qofkaa gaalkee xabaasha la dhigay, acmaa abkam, malag indhala oo aan hadlaynina, afla, macnaha hadalna male, indhana male, macahu mirzabbah ay midraqa, wuxuu haystaa dubbe, bahalkan dubaha la yidhaahdee weyn ee dhagaxaanta lagu kala jebiyo ee shiinaha dabada laga garaaco, kaasuu malaggaa aan hadlaynin ee indhaha leh loo dhiibo, gacanta uu ku hayaa, kaasoo min xadiidina. Low duriba biha jabal, haddii buur lagu dhufto buu nebigu yidhi, lasaara turaaban, ciid bay buurtaasi noqon lahayd. Buurahan adduunyada kuwa waad adag haddii gig uu ku siiyo malagu, qururux buu noqon lahaa iyo ciid. Qaala wuxuu ihi: fayadribuhu bihaa darba, dubbahaasuu hal mar liqsiinayaa, markaasuu qaylinayaa. Yasmacuhaa, waxaa maqlaya qayladiisa, maa bayna almashriqi waalmaqrib, bari iyo galbeed, qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac, inta khalqi u dhaxaysa waadiisaa way maqlayaan, ila thaqalayni, kuwii la cusleeyo jin iyo insiyo dembigu cusleeye mooyaane. Fa yasiiru turaaban, markaasuu ciid noqonayaa. Yaa laytanii kuntu turaaban, turaabkii uu tamaniyay buu noqonayaa. Uma tucaadu fiihi aruux, haddana ruuxdii baa lagu soo celinayaa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa, mar kasta oo jidhkooda uu madho waa la soo cusboonaysiinayaa. Naartana waxaa la kulamaa khabat zidnaahum saciira, kolkay ise iyaduna dheecaankaa iyo waxaas intuu ku shumaa yaro qabowdo dib baa loo buufinayaa. Saasunbuu Ilaahay isugu dhalaalinayaa. Markaa ciqaab iyo cadaab aakhiruu ku dambeeyaa, qabriguu ka bilaabmaya. Markaa waayaha adag iyo warkaa aakhiro ku dambeeya inoo sheegeen axaadiidta saxiixeynka ku sugan. Baabka 37 min kitaabi aljanaaza, baabu cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisii weeye. Waa waxyaabo kale oo ka sii dheeraada hunintii hore iyo asbaabta keena Aynu iska ilaalinayna cadaab alqabriga. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa qabrayn, laba xabaalood buu nebigu soo maray. Faqaala wuxu uhi innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani min kabiir. Innahumaa labadan xabaalaha ku jira la yucadabaani, waa la naarayaa buui, wamaa yucadabaani laguma naarayo min kabiirin, dembi weyn. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd fii kabiirin. Markaa minta iyo fiidu mar walba waa sababiya, bisababi shayin kabiir, wax weyn laguma cadaabaya. Uma qaala haddana nebigu wuxu uhi balaa, maya wuu weyn yahay, waxaa lagu cadaabayaa wuu weyn yahay. Oo haddaa maxaa loo yidhi wuu yar yahay? Dee dadkaa yaraysta sida iyagu u arkayaan, iyagu la yaraa, laakiin waaba lagu cadaab muto, wuu weyn yahay. Balaadu waxay sheegaysaa mee waa weyn yahay, iyagunbaa yaraystee, ama ka tegiddiisaa la fududayd. Markuu nebigu leeyahy wuu yar yahay, inay ka tagaan way u sahlanayd, waase dembi weyn. Balaadu xaggaasee u socota. Amaa axaduhumaa, labadan xabaalood midkood dadka ku jira, fa kaana yascaa binnamiima, wuxuu dadka la dhex hordi jiray isku dirka, intaasuu ku qaxweyn jiruu ku qayili jiray. Markaasuu waa noocan aynu naqaano naarafuuf, waxalla meeshuu maraba dadku madaxa isugu dhufanaya, dadkiibaaba markuu dhex mara isu wada dudaya. Wa ama alaakharu, qofkan kale la naarayaa, fa kaana laa yastatiru min bawli, kaadidiisaanu iska hagaajin jirin, nijaas falow buu ahaa, wuu isku daadaadin jiray, oo isaguna gidaaradaasunbuu sida ayga ku qabanayo dharrag, markaasaa macasruwaalka ay ku soo daadanaysay, markaa saasaa lagu cadaabay. Qaala wuxuu yihi raawigu uma akhada cuudan radban, laan qoyan buu soo qaaday Nebi Maxamed, fakasarahu biithnayni, labuu u kala dilaaciyey, uma garasa wuxuu ku taagay kulla waaxidin minhumaa, mid kastoo jeexii ka mid ah, calaa qabrin, xabaal. Laan intuu qoyan soo qaaday buu saa u kala dilaaciyey, xabaalba mid buu ku taagay. Uma qaala nebigu waxau ihi lacalahu yukhafaf, waxaa laga yaabaa in lagaga fududeeyo kan canhumaa, labadan qof ee halkan ku jira, maa lam yaybasaa, intaanay labadan laamood ama labadan jeex qalalin, intay qoyan yihiin inuu Ilaahay kaga fududeeyo ayaa laga yaabaa buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Intaasuu ku caawiyey. Marka halkaana waxaad ka aragtay sababaha cadaabalqabriga inay ka mid yihiin dembiyadaas. Can Abi Ayuub radia allaahu canhu qaala kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam, asxaabigaasi wuxuu uhi Nebi Maxamed wuu soo baxay, waqad wajabat ashams, iyadoo qoraxdu dhacday buu goor dee fiidcawla ayuu bannaanka yimi. Fa samica sawta, markaasaa wuxuu maqlay qaylo xabaala ka baxaysa. Fa qaala wuxuu uhi yahuudu haaulaa'i yahuud, waa kuwii yuhuudda la odhan jirayoo tucadabu fii qubuuriha, xabaalahoodaa lagu cadaabayaa. Ilaa Madiine way deganaayeen, xabaalana way lahaayeen. Wax alla waxaa qaylinayaa waa yuhuudiyo xabaalaa lagu naaraya buu nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam. Marka xadiidkaasina wuxuu caddeeyey asbaabta naarta lagu mutaystay inuu kufrigu ka mid yahay. Wa lafdu Muslim waxa uu ahaa bacdamaa garabat ishams, intii ay qoraxdu dhacday kadib. Waqad wajabat ishamsu buu kaa horena ahaa Bukhaari. Baabu tacawudi min cadaabi alqabri, doorkaynu qaadanaynaa waxa weeye naartaa inaynu Ilaahay ka magan gallo, Ilaahay baa keena weydaariyana addoomaha. Can Caaishata radia allaahu canha ana yahuudiyatan dakhalat calayha, ruux dumaroo yahuudiyadabaa ina Abuubakar Sidiiq Caaisho xaaskii nebigaa gurigeeda ugu timi, waa xabadda warsanaysa. Fadakarad cadaaba alqabri, cadaab alqabrigay sheegtay. Fa qaalat lahaa, markaasaa waxay Caaisho ku tidhi yahuudiyaddii: acaadaki illaahu min cadaabi alqabr, cadaab alqabriga Ilaahay kaa badbaadiye, bal waxiidhib. Acaadaki illaahu min cadaabi alqabr, cadaabulqabriga Ilaahay ha kaa nabadgeliye, bal waxiidhiib bay tidhi, waxbaan kaa codsanayaa, waan dawarsanayaa bay leedahay. Dee qofkii gaalka ahaa iyo qofkii muslimka ahaana mar hadduu baahan yahay mid walba waxbaa la iska siinayaa. Ka gaalkana waxaaba loo siinayaa si uu usoo islaamo, qalbigiisa loo qabto, mar hadduu muslimka dhex joogo unu muxaarib la dagaalamaya ahayn. Kutubtoodii bay dabcan ka ogaatay, ile waa dad sillan oo isyeelyeelaye, wax badanoo macluumaada Towraad bay ku hayaan. Fasa'alat Caaishatu radia allaahu canha can cadaabi alqabr, Nebi Maxamed bay weydiisay Caaisha cadaabulqabriga gabadhaas yahuudiyaddii sheegtay inuu jiro. Fa qaala wuxuu uhi: nacam, cadaabulqabri xaq, cadaabulqabrigu wax jira weeye oo waa sugan yahay. Annaaru yucraduuna calayha, halkaasuu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, naar baa loo bandhigayaa gaaladaasoo lagu cadaabaya.
Qaalat Caaishatu radia allaahu canha waxay tidhi: famaa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay maan arag, sala allahu calayhi wasalam, bacdu intaa kadib, sallaa salaatan, isagoo salaad tukada, ilaa tacawada min cadaabi alqabr, Ilaahay wuxuu ka magan galaya cadaabulqabriga. Intaa wixii ka dambeeyey mar walba waxaan arki jiray "Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri", ataxiyaadka kadib ducada ayuu akhriyayo, cadaabalqabrigaasuu Ilaahay ka magan gelay. Waa rasuulkii Ilaahay oo looba ballan qaaday in dunuubtii oo dhan laga dhaafay. Ambiyada Ilaahay iyo rusushuna waa maqduucuuna liljanna, jannada dadka loo go'aamiye wey. Marka isagoo ummaddiisana tacliiminaya aan isdhiganayninna saasuu u ducaysanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka cadaabka meelaha ugu horreeyuu ka mid yahay qabriga iyo xabaashaas. Saa daraaddeed bu Cuthmaan ibnu Cafaan markuu xabaal yimaado aada u ooyi jiru, ka ilmayn jiru, odhan jiray: waa guryaha aakhira halka u horraysa hadduu qofka lagu cadaabo, wixii dambena wuu kasii daran yahay, haddii loo hagaajiyana wixii ka dambeeyaa hagaagi. Can Muuse bni Cuqbata qaala wuxuu ihi: xadaatnii, waxaa ii warantay, ibnatu Khaalid ibni Saciid bni Alcaas, Khaalid ibnu Saciid ibni Caas inantiisa. Marka inantaa iyadaa ama bintu Khaalid baa la odhan jiray. Saciid ibnu Caasna waxa uu ahaa nin asxaabiyaho weyn oo min asaabiqiin buu ka mid ahaa iyo raggii hijrada Xabashida tegay. Inantana magaceedu saasuu ahaa, macnaha ama bintu Khaalid, Ummu Khaalid ayaa la odhan jiray. Markaa dadkii hijrada marka wax ka maqnaa Xabashida kusoo dhashay bay ahayd. Wakhtigii dambena Zubayr ibnu Cawaam ayaa guursado, Camar iyo Khaalid bay u dhashay. Annahaa inantaasi samic, iyaduna waa saxaabiyad, aabaheedna waa saxaabi. Annahaa samicat innabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed bay maqashay, wahuwa yatacawadu min cadaabi alqabr, Ilaahay buu ka magan gelaya cadaabu alqabriga. Wanaxnu awlaa an natacawada min cadaabi alqabri billahi subxaanah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaquul, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid yidhaahda: "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, waacuudu bika min cadaabi annaari, waacuudu bika min fitnati almaxyaa walmamaati, waacuudu bika min fitnati almasiixi addajaal." Waa ducadii waaridka ahayd ataxiyaadka dabadiisa lagu akhriyayay. Ilaah waxaan kaa magan galay cadaabka qabriga iyo cadaabka naarta, wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, geerida iyo nolosha, intaan noolahay iyo inta aan dhintay labadaba beliyo baaska jira ayaan kaa magan galay. Markaa fitnada adduunkuna ee u weynina waa waxa naar lagu mutaysanaya diin la-aanta, fitnada aakhirana waa cadaab. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min fitnati almasiixi addajaal. Almasiix waa ka sharka la wareegaya, dajaalna waa xaqdabool, kaasina fitno badan buu leeyaho, dad buu luminayaa. Ilaahu kaana waa kaa magan galay. Marka ummaddiisu ku tacliiminaya inay iyaguna ku ducaystaan. Baabu maa yuqaalu cinda dukhuuli almaqaabir, aladab maca almaqaabir. Xabaalaha marka la gaadho ducada la akhriyaya ee dikriga ayaa halkana laguu sheegi. 11 qulhallana ma soo aroorin, faatixana ma soo aroorin, laakiin kuwa soo arooray waa kuwan ee Nebi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkoodna waxaa yidhahan 11-ka qulwalla shiicaday ka socdaanoo shiicadan la yidhaahdo 12 leyda, 12-ka imaam ku abtirsada. Marka waxay leeyihiin 11-na way tegeen, xabadkii Mahdiga ahaana waynu sugaynaa. Marka 11-kii tegay 11 qul huwallaha loo maro, balkaasi isagu ha iska dambeeyo, weli muu soo bixin. Halkaasay qolana sheegaan inay 11-kani shiica ku daba leeyihiin. Markaa wixii nebigu uu yeelay diin kaasumbaa lagu nabadgelayaa, wixii ka soo hadheed Ilaahay ugu dhowaanaysee diin ku sheegtana waa bidca la yidhaahaa. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Islaamka iyagu noo dhammaystiran yahay buu nebigu yihi, qofka wax ku soo biiriya aan ka mid ahayna waa marduud, waa lagu celinaya, waana loo qabsanaya. Waa nasiib daro inaad noqoto caamilatu naasiba, qof dadaalay oo haddana dhiban. Marka haddaad dadaalayso meel wanaagsan ha maro. Marka ducada waalidkee la akhriyaya adiga iyo waalid marxuumka qofkan aasanba danta u ahay waa tan. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa, kulamaa kaana laylatuha, markastoo habeenkeedu uu yimaado, min rasuulillaahi ay ku leeday sala allahu calayhi wasalam, habeen kastuu iyada usoo hoynayo, yakhruju min aakhiri lleyl, habeenka xaggiisa dambuu baxayaa, ilalbaqiici, xabaaluhu u baxayaa. Waa kuwan dhinaca bari ka xiga masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa habeen walba, cajiiba weeye, habeen walba wuu tegaya, waana madow, wax la yaab la weeye. Marka taasi waxay tilmaamaysaa waxyaabaha uu nebigu dadka u jidaynaya qalbigana culaya ee Dabcinaya inuu ka mid yahay ziyaaratu lmaqaabir. Fayaquulu markaa nebigu waxa uu leeyay: assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniina waataakum maa tuucaduuna hadaa mu'ajaluun wainaa in shaa allahu bikum laaxiquun, allahuma kfir liahli baqiici lgarqad. Assalaamu calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, daara qowmin mu'miniin, dadkan mu'miniinta deegaankoodiiyo, wa ataakum maa tuucaduuna hadan, waxaa idiin yimid berri wixii laydin ballan qaaday oo geeridii ah. Mu'ajaluun, antum mu'ajaluun, idinku waxaad tihiin kuwo loo wakhtiyeeyayoo geeridii idinku timi, wakhtiga lasoo baxayaana wakhti bay leedahay. Wa innaa in shaa allahu, annaguna haddii Ilaahay doono, bikum laaxiquun, waaba idinka daba imanaynaayo halkanaa lagu soo ururaya. Allahuma kfir liahli, allahuma kfir, ilaahw dembi dhaaf, liahli baqiici lgarqad, xabaalahan baqiiculqarqad laydhaa dadkan ku aasan ilaahw dembiga u dhaaf. Qarqadku geed buu ahaa, marka geedka qarqadka la yidhaahdo ayaa ku badnaa, xabaalihiina magacii baa loo bixiyey. Dadka halkan ku aasan ilaahu dembiga u dhaaf, saasuu ugu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa ducadaa iyo tan soo socota iyo waa kuwa waaridka iyo qaar kaloo dee nebiga ka suganoo saxiixaba, Muslim baa wariyey kan soo socdana. Can Burayrata qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yucallimuhum, nebi Maxamed wuxuu ahaa mid asxaabta bara, idaa kharajuu ila almaqaabir, markay xabaalaha tagaanay soo booqanayaan, inay sidan ku duceeyaan oo iyagiiyo ummadda halkaa ku aasan ba ay ugu duceeyaan. Wuxuu nebigu asxaabta barayna inagu ina baray bay ka dhigantay. Fa kaana qaa'iluhum yaquulu, midka dhawaaqay asxaabta ka midihi wuxuu odhan jiray oo la baray: assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin. Sidii muslimiintunbaa loo salaamaya. Assalaamu calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, ahla diyaar, acni waxaan u jeedaa ama akhusu gaar yeelayaa ahla diyaari, deegaankan dadka ku aasan oo min almu'miniina waalmuslimiin, dadka Ilaahay uu islaamee rumeeye ah. Wa innaa annagu in shaa allahu la laaxiquun, hadduu Ilaahay doonana waanu idin soo haleelaynaa, dee waa soo soconnaa. As'alu llaaha lanaa walakum alcaafiya, Ilaahay waxaan weydiinayaa annagiyo idinkaba inuu ina caafiyo. Maxaa dadka laga caafinayaa? Diin la'aanta iyo dembiga iyo cadaabka iyo xumaan oo dhan baa Ilaahay dadka ka caafiyaya, ka badbaadinaya. Marka idinkiiyo annagaba taasaanu idin weydiinaynaa. Marka salaanta iyo ducadaas waa sida waalidkii xabaalaha aad maaragtay ku booqanayso, rag iyo dumarba ciddii markaa maraysa waa inay ducada akhriyaan. Baab alxadi calaa ziyaarati alqubuur. Waxaa xadigu waa dhiirigelinta, taxdiidku waa dhiirigelintii oo dadka lagu dhiirigelinayo xabaalaha inay soo booqdaan. Waxyaabaha qalbiga dabciyay ka mid tahay xusuusta geerida iyo jinaasadoo la maydhay iyo xabaalahoo lasoo booqday iyo macnaha waxay keenaysaa inaanu qofku mawjadaha hiraya kala duwana adduunyada isku ilaawin. Haddaad siyaasaddeeda iyo baaca mushtarigeeda iyo wixeeda unsaa u dhex qaado, hal marunbaad isogaanaysaa lagu soo qabto. Marka dadda waxaa ugu liita baa layihi alwaacidu man itacada bikayrihi, waa dadka kale qofka wax ku qaata. Qofka qaafilkiihina man itacada binafsi, waa qofka naftiisa un ku baraarugo marka la helo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa mucallimkii basharka Ilaahay uu soo diray ee daahir iyo baatinba dadka ka daweynayey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: zaara nabiyu sala allahu calayhi wasalama qabra ummih, hooyadii Aamine xabaasheediibuu soo booqday. Fa bakaa wa abkaa man xawlah. Markaa intuu nebigu ilmeeyey ayaa dadkii ag joogayna la ilmeeyeen. Fa qaala wuxuu uhi: ista'dantu rabbii, Ilaahaygii baan oggolaansho weydiistay, fii an astakfira laha, inaan dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo. Falam yu'dan lii, la iima oggolaanin mar haddii aanay islaam ahayn. Wasta'dantuhu, fasax haddana waxaan u weydiistay, fii an azuura qabraha, inaan xabaasheeda soo booqdo. Fa udina lii, markaasaa la ii fasaxay. Siyaaradunbaa la ii oggolaaday, laakiin istikfaar la iima oggolaanin. Fazuuruu lqubuur, xabaalaha booqda, fa innahaa tudakiru lmowt, geerida idin xusuusinaysa. Inaad geerida xusuusantahay wax badan bay ka dawatay. Xalla waxaa markaa dadka maanta kadeedana istarasiga iyo qulubka iyo qalaqu uu hayo waxyaabaha ka dabcinaya ka midta. Qofku markuu yaro warwara wuxuu odhanaya soo ka tegi maysa, ma xoolaad u baqaysaa, ma waxaad dhibkanaad ka baqaysa oo aroortaa baad ka dhimanaysa, maxaad iskaga shidaynaysaaba? Marka qofku wax culays soo fuulayaa ma jiro. Baabu ljariidati cala alqabr, Xabaasha in dusheeda laan lagu beeri karo ayuu xadiidkan soo socdaana daliilu yahay. Kii horena sibuu u dhignaa, kana sibuu u dhigan yahay. Kii hore wuxuu u yaalay macnaa asbaabta cadaabulqabriga ayuu dhinacaa ka soo daliishaday inay isku dirka iyo kaadidiiyo waxaas ka midin. Kanina waxa uu u yaallaa geed in laga dul beeri karo xabaalaha. Can Abi Hurayrata qaala mara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa qabrin faqaal, xabaal buu soo maray oo wuxu uhi ituunii bijariidatayn, bal waxaa ii keentaa laba laamood. Fa jacala ixdaahumaa cinda raasi, mid xagga horuu ka taagay, walukhraa cinda rijlay, midna xagga dambuu ka taagay labada cagood. Sida halkan aynu nidhaa geesa xawaalka ama xabaasha laba gees baynu u yeellaa, dhagax baa laga taagaa, isaguna labadaa laamood buu ka taagay. Faqiila yaa nabiy Allah ayanfacuhu dalik? Waxaa la yihi rasuul allow, geedkan aad ka taagtay xabaasha xaggeeda hore iyo xagga dambe ayanfacu, ma waxbuu ku tarayaa? Qaala markaa nabigu waxau uhi lan yazaala, ma daynaya an yukhafafa canhu in lagaga fududeeyo bacdu cadaabi alqabr, cadaabulqabriga qayb ka mida baa lagaga fududaynayaa, maa kaana fiihimaa, inta labadan laamood uu ku sugan yahay maxay? Nuduwun ay radbun, qoyaan. In alle intay qoyan yihiin, geedka qoyan wuu tasbiixsadaayo Ilaahay baa kaga fududayn doona. Xiladiina saasuu nebigu ka dhigay calayhi salaatu wassalaam. Baabu hawaabi man maata lahu, baabu hawaabi man qof abaalka uu helaya ajrigaa la sheegi, qofka oo maata lahu isaga uu u dhintay waladun ilmo, wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaadee, faxtasaba, sabroo Ilaahay ajri weydiistay. Markaa wuu ka dhintay lama odhanna, wuu u dhintay baa layidhi, leanna wuu anfacayaa. Ha aakhira islaamu markay isqancinayaan waxay yidhaha ilmi yaraa miyuu kaa dhintay? Ha aakhiraba waa looga baahan yahay. Waa isqancin wanaagsane moogta, aakhiraba waynu uga baahannahay. Marka halkaana wuu inaga sii hore, wuu inoo dhintay wey. Marka halkaynu leena wuu naga dhintay, ilmaa naga dhintay, qofkuu u dhintay buuri, ila waa kanoo uu shafaaco qaadayaa. Laakiin shardigu waxa weye faxtasab, aan dee u qaadan waa ku noqon oon Ilaahay ka soo horjeesanaya geeridu oo dee Ilaahay ajri weydiistoo sabray, inama sabru cinda sadmati luulaa. Baabu hawaabi man maata lahu waladun faxtasab. Saxiixaynku ku sugan yahay min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal rasuuluna almucadam waxa uu leeyahy laa yamuutu limuslimin, qof muslima uma sii dhintaanoo kama horeeyaan halaaatun min alwalad, saddex caruurta ka mid ah oo wiil iyo gabadh mid kasta ahaado, fayalija naar, kadibna uu naarta galo, ma dhacayso. Intay saddex u dhintaan inuu naarta galaa ma dhacayso, ilaa taxillata alqasam, dhaarta ka xalaalowgeedii uun mooyaane, ilaa hirgelintii dhaarta uu Ilaahay hirgelinayo uun mooyaane. Wa in minkum ilaa waariduha, Ilaahay qur-aanka wuxuu adkeeyey qof kastoo bani aadam inuu naarta dulmari doono, oo bridgeka naarta saaran ama kaabadda ah ayaa cid waliba ay maraysaa. Marka intaasoo dee ballantaa Ilaahay uu qaaday uu ku hirgelinaya uun mooyaane, qofkani naarta ma gelaya. Caruurtaa saddexda u shafaaco qaaday, kuwaasaa u shafaaco qaadaya. Can Anasin radia allahu canhu qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi maa min annaasi min muslim, dadka kama mid aha qof muslima, gaal ma sheegayno oo alla uma naxariistaan weeye. Markuu isagu Ilaah diid noqday wuxuu noqday alla uma naxariistaan. Markaa muslimkaa laga hadlaya, qof muslimii ma jiro yutawafaa lahu loo oofsanayo oo ay u dhimanayaan halaathun, saddex ka sii horeynaya. Shardigan labaad baa ku xidhane lam yabluqu lxinth, kuwaasoo aan qaan gaadhin, ilaa hadday dhacdo oo qofku muslim yahay oo carruuri u dhimato oo carruurtu saddex gaadhaan, adkhalahu allaahu aljanna, Ilaahay baa jannada gelinaya qofkaa bifadli raxmatihi, naxariistiisa sababteeda, iyaahum iyaga ugu naxariista. Naxariista Ilaahay baa bixiyey, carruurtu may bixinin, carruurtuna sabab bay u noqdeen, waalidkuna wuu samray, Ilaahay baana naxariistaa bixiyey. Marka Ilaahay ha loo idaafeeyo weeye.
Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Markaa sidaasibaa halkaasina ay intaasina lagu soo kordhiyay oo lagu sheegayoo dee wixii carruur iyagoo yaryar kaa dhintaana waa kuwa waxaasaa laga helayaa. Markaynu usoo noqonno waxyaabaha mulaaxadaadka ah ama laga faa'iidi karo ama tawjiihaadkaba ah, 20kan arrimood weeye. Ta koobaad waxa weeye yuxaasabu alcabdu wain lam yakun lahu qabrun xataa wain akalahu sibaac. Qofkii xisaabtan iyo cadaabkan iyo jannadan waa la marin doonaa xataa haddaan la xabaalin. Haddii bahala cuneen iyo haddii webiye la tegeen iyo hadduu gubtayba waa kuwan gube eh, waa la xisaabinoo nidaamkaa wuu mari doonaa. Arrinta labaad waxa weeyaan laa yuxaasabu alcabdu xataa yufaariqa asxaabuh. Iyaduna waa arrin cajiiba. Waa laga yaabaa inay tahay fursad addoonkii la siinayo inta ay dadkani la joogaan xisaabtu uma bilaabmayso. Camru bnu Alcaas saxaabigii weynaa muxuu lahaa? Marka aa aaskayga dhammaysaan hayga degdegina intaan ka fiirsanaya jawaabta malaa'igta Ilaahay uu soo dirayo in neefgeela la gowraco oo la googooyo hilibkiisa taqriiban wax saacado qaadan karaa, 2 saacadood meelaha. Markaa taasina waa la odhan karaa fursadu Ilaahay addoonka siiyo wey. Arrinta saddexaad, ina almayit laa yasmac walaakinahu laa yastatiicu an yujiib. Qofkani uu dhintay, waa aasan yahay, waa maqlayaa, iyaba waa cajiib. Haddaynu iminka soo qodno waa meyd, laakiin mar alla markaa aynu xabaasha ku rogno wayna maqlayaa, jawaabise meeday. Walaakin laa xayaata liman tunaadi, nolol wuu leeyahay waanu jawaabi karayn. Marka waa caalam inaga duwan caalamkan barzakhu. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun, wuu ka duwan yahay keenan. Arrinta afraad waxa weeyaan laa nastadiic walaa nacrif kayfa yujlasu almayit fi hada allaxdi alluxd asagiir. Ma garan karno sida loo soo way rumaynaynaa uun, bal dirqibaa baynu ku dhignay oo isagoo jiifuu dirqi ku qaaday, haddana waxa le waa lasoo fadhiisinayaa. Tee Ilaahay baa qaadsiinayo, waa arrimaha aynu rumaynaynay qeybka ah bay ka mid tahay. Waxaa sii raacsan oo kale xadiidka waxaa ku sugan maa taquulu fi hada arajul. Marka qofka la xisaabinayo waxaa la leeyahay ninkan maxaad u taqaanay, maxaad odhan jirteed ku sheegi jirtay. Marka ismu ishaaraha haada maa yucayinu musamaahu bilishaarati alxisiya baa la yidhaha tacriifkiisa xagga naxwaha. Ismu ishaaruhu musamihiisa waxa uu ku cayimaa ishaarada. Haadaa baa la leeyahay ninkan, markaa siduu macnuu noqonayaa. Marka culimadu waxay leeyihin dee qof nebiga waxbaa laga yaabaa in lasoo joojiyaba, qof kaloo la su-aalayaba lasoo hor joojiyo ama sawirkiisaba la tusaba. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, arrintaasina Ilaahay kuma adka. Nebigii baaba halkan jooga oo dee waa kan inoo sheegay nebigu salliga in jimcaha la gaadhsiinayo cid kastoo ku sallidaba. Marka intee oo bilyan oo qof baa dee ku salliyaya, lama odhanayo siduu dhegihiisu wada qaadan miyaanu ku wareerayn. Tanna waa saas oo kale. Waxaa laga yaabaa nebigii in lasoo ag joojinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa kan kalena macruuf buu yahay mu'minka, ka kalena ma garanayo. Alafdalu allaxd liannahu almachuudu fii waqti الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqad luxida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xabaasha in la qabaaljeexo waxaa ka fiican in iil la sameeyo. Nebigana iilkaasaa loo sameeyey, wakhtigii nebigana taasaa macruuf ahayd oo inagan soo arkaynay ninka asxaabiga ah xabaashiisii waa la dhameeyey, laakiin luxudkii baan weli la duwin. Arrinta toddobaad waxa weeyaan almasnuunu cinda dafni almeyt aljuluusu maca atafkiiri la siyaax. In la qaylqayliyo haadaa xaqullah xaqu daa'im allah la yidhaahdaa sax maaha. In siyaasad iyo buuqiya laga hadlaana sax maaha. Sida iminka xabaasha dusheedaba lagu boolatiigaayo, waa lagu shaxaadaa, waxo madaxdaa lagu raadsadaayo, caalam kale ay noqotayba, way xafiis garowday. Arkiima xabaashii buu imanaya haa, ararkaasu maynu ka heli karaynaa, intii hore waynu la-ayne abalineerarasaaba ka dhacdayba, wixiiba waa la bedelay. Qaarna waabay qayeelaanoo way ku marqaamaanoo jaad iyo sigaar. Marka qalbi qalal weeye waxaa soo dhameeya. Sidan hadyiga nebiga waxa weye marka xabaasha la joogo shib waa la aamusayaayo, bal intaa qalbigii qombobay soo yaro noole oo xusuusta sidaa nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam.
Arrinta sideedaad, fiihi mashruuciyatu adducaa'i lilmeyt wakadalika lilmushayic. Qofku waa inuu ducaystaa, meydkana u duceeyaa. Waxa mashruuci waa intaa. Isaga waxaa loogu ducaynaya inuu Ilaahay qowlka haabitkaa ku sugo, istakfiruu liakhiikum, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Halkan horena waxaynu soo maraynay istaciiduu billaahi min cadaabi alqabr, idinkuna Ilaahay xabaasha inuu idinku cadaabo ka magan galaa. Arrinta sagaalaad waxa weeye saddex arrimood oo dadka muslimiintii ay wadaagayaan ay ku midaysan yihiin ayaa inaynu ku midaysnaanaan ay to ilaashanno ayuunbay su-aaluhu ku imanayaan. Imtixaanka imtixaanada ugu adag saddexdanuu ku imanayaa: man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka. Nebigaagu, rabbigaagu waa kuma, rasuulkaagu waa kuma, diintaadu waa. Dee lagu odhan maayo jinsiyaddu maxay ahayd, shahaado maxaad haysatay, qolomaad ahayd, waddankeebaad ahayd, waxaasoo dhan soo dhaaf, meelahan un baynu ku xiiqsanayne. Su-aalahaasuun ilaasho sida aad maalinta qiyaamaha ugu jawaabto. Intaa waa inay ummaddu ku urursanaataa. Caashiran, wujuubu tacalumi alqur'aani liyatayasara lana aljawaabu fi lqubuur in sha Allah. Qur-aanka barashadiisa yaynaan fudaysanin. Markii qofka muuminkaa malaa'igtu ay yidhaahdeen macluumaadkan xaggeed ka heshay iyo inuu karni rasuulkii yahay, arrimahan jawaabtan wanaagsaneed bixisay, muxuu yihi? Qara'tu kitaab Allahi fa aamantu bihi wasadaqtu. Dee qur-aankaan bartay buui, marka cilmigan iyo macluumaadkan qur-aankan ka soo helay. Idan markaa ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatuhu. Qur-aanku adduun iyo aakhiraba markaad la nooshay wuu ku caawinaya, wuu ku anfacaya. Arrinta 11, nastafiidu min alxadiidi ana aljannata waannaara muttasilaani bilqabr. Jannadii iyo naartu qabriga way u furan yihin. Bal adugu kaale arag sida la isugu furay, tanna xagga saray xigtaa, tanna xagga hoosey xigtaa naarti. Haddana xabaasha elaynu halkan ka samaynay baa jana looga furay, oo kanina durduuranaya, kanina ku cadaaban yahay. Marka waa caalam dee waxaa ka jira aynu rumaynayno. Arrinta 12, ma odhan Ilaahay gaalka fii cabdi lilihaana, lam yaqul fii xikaayatihi aw fii khitaabihi lilkaafir cabdii ma odhan. Ee wuxuu yidhi markuu Ilaahay ka warramayay gaalka u goglown baa yidhi, fa yunaadii munaadin min asamaai an kadaba cabdiin lama socoto gaalka, laakiin muuminka way la socota. An kadaba fa afrishuuhu min annaar. Qofka muuminka ana Ilaahay cabdii buui. Marka kanna waa idaafadaa tashriifka abuu helay, kanna inkaar qaba weeyo. Dee Ilaahay waa kii ka goostay Ibliis raacay, marka ibliiskiisii dee waxa u taro. Arrinta 12, dammatu lqabri lilmu'mini wa lilkaafir mukhtalif aw mukhtalifataan. Waxay noo iman doona qofka mu'minkaa laftiisa, sida Sacd bnu Mucaad oo kale nabigu sheegi doono calayhi salaatu wassalaam, xabaashu inay qofka muuminkaa qabato. Halkanna waxaa la sheegay qofka gaalkaa in la cidhiiri gelinayo xabaasha marka uu galo. Waa laba kala duwan, labadaa damo ama labadaa qabasho way kala duwan yihiinoo midna waa mid ama lagu sii nadiifinayo qofkan mu'minka ama derajo loogu dallacayo, kanna waa mid lagu cadaabayo, ma isku mid aha. Arrinta 14, annamiimatu wa cadamu atasaturi min albawli min alkabaa'ir, yajibu alibticaadu canhuma. Inuu qofku kaadida iska hagaajin waayo waa dembi weyn oo ka mida kabaa'irta, iyo inuu qofku dadka isku diro ama ku been abuurto ama uu xanto, waxyaabahaasoo dhan waa kabaa'irta, maaha wax sahlan. Leannahu kabiirada calaamadaheeda marka kabiiro la tacriifinayo waa shayga cadaab lagu mutaysto, shaygu daliilku sheegay in lagu naar mudanayo ayaa loo yaqaanaa dembiyada kabaa'irta ah. Markaa kol haddii qofkan lagu cadaabay wax sahlan maaha. Markaa qofka waxa ku waajiba inuu nadaafadiisa ilaaliyo, jidhkiisa, maradiisa, deegaankiisa iyo wuxuu mas-uul ka yahayba. Aldahuuru shadru liimaan, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Arrinta la xidhiidhee 15, garzu alashjaari fii turuqi almaqaabiri yajuusu cinda aljumhuur. Jumhuurta agtooda waxaa ku bannaan, culimmadu labay u qaybsameen, xabaalaha dushooda ma la beeri karaa? Qayb ka midi horta waxay u badan yihiin inaan la beerayn xabaasha dusheeda.
Markaa qaar waxay leeyihin dhirba lagama beerayo, qurux iyo faan bay keenaysa, laakiin waxay u badan yihiin waxaa la beeri doonaa meelaha waddooyinka la maraya iyo xabaalaha agtooda. Xabaasha dusheeda haddii la beero adiyaa ka imanaysa dhibaato, oo geedku had iyo jeer marka uu hoos u dhaadhaco dee xabaashi wuu kala kicinaya, xididkiisiibaa duminayaba xabaashi, marka dhib baa ku jira. Marka waxay isweydiiyeen haddaba beeriddan uu nebigu beeray maxay ahayd calayhi salaatu wasalaam? Wax sahlan bay ahayd, wax weyn may ahayn, sidoo kale khaas bay ahayd bay u badan yihin. Waayo inay khaas ahayd waxa daliilo ah dee intaasoo ummada buu aasayo midna muu beerin, labadan la cadaabuunbuu intaa ku caawiyo, ku gaar bay ahayd. Haddii ay dee arrin tahay mashruucoo soconaysa oo dadka dan u ah, wax alla wixii uu aasay ehelkiisu ay ka mid ahayn buu dee beeri lahaa. Marka meelaha kalea la beeri, sida kalea loo sharfo, waa la ilaalin, laakiin xabaasha dusheeda laga taagi maayo bay u bateen geed. Dee waxaan yara kaley kula warwareegaana darkana kaba daaba, ceel yar bay ka dul samaynayaan, shimbiraha ka cabaya. Taasi waa isqancintii caamada. Markaa dhismo iyo waxaana inaan la ogolayn waataynu soo marnay. Arrinta 16, alqubuuru diyaarun ka diyaarina fi ddunya wayamlikuuna qadra qubuurihim. Ahlulqubuurku waxay milkiyayaan qabriga, waana caalam sikeenan oo kalea, waa daarun nebigu ku sheegay ahla diyaar, dadka deegaankan degan. Marka deegaankan magaalada deegaan barbar yaalan wey kan xabaaluhuna, waana ka camiraadiisa la hubo maadaama lagu sii qulqulayo. Marka qofku intaa wuu milkiyey, markaa in qaar ka qaadaan ay ku duulaan waa jariimad iyo dembi weyn. Qof aan hadli karayn oo ay cidhiidhsanayaan ay xoogayaan weeye, waana xaaraam. Waxaa 17 laaxiquun baa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xabaalaha ka warramayey, wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, waa tadkiir, qofku naftiisuu xusuusinayaa. Aniguna macnaha alla ma qadaro ma odhanayo qof, nebigu ma odhan alla ma qadare iska sii socota idinku Allah idiin naxariisto, annagana inaanu dhimanno alla ma qadaro ma odhan, waa idin daba haynaabu, meel lagu hadhayaa ma jirte, idinkuna socote, annana waa idin daba soconnaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka saasaa loo baahan yahay, sidaa nebigu ina baraya inaanad iska durkinin dhimashadae, aada isku soo dhowayso ood ku xisaabtanto. Kullu aatin qariib, wax kasta oo iman doonaa wuu dhow yahay. Arrinta kale 18, tajuusu ziyaaratu qabri alkaafiri lilictibaari laa lilistikfaari cinda ashaaficiyati waalxanaabila. A'immada qayb ka mid waxay leeyihin xabaasha gaalka lama booqan karo, xabaaluhu nebigu uhi booqda waa kuwa muslimka un. Laakiin labadaa madhab shaaficiyada xanaabiladu waxay leeyihin innagoo xadiidkan daliishanayna, haddii lagu cibro qaadanayo xabaasha gaalka waa la booqan karaa, laakiin ilaahay dembi dhaaf iyo ajri iyo waxaa loo weydiiya ma taalo, waayo nebiga isagaa soo siyaartay baan leeyahay hooyadii, taasay u daliishanayaan. Waxaa kaloo masalada ugu dambaysa ay tahay alwaladu yashfac maa lam yabluq. Waladku shardiganaa ku xidhanoo carruurta kaa dhimanaysa kuwa shafaaco qaadaya waa kuwa nolol ku soo dhashay horta, iyagoo yarna dhintay, markaasay shafaaco qaadaya. Haddii qofku uu weynaado dee baabkaa ma laha, oo dee maa lam yabluq buu nebigu leeyay, lam yabluq alxinth shardigan uu ku xidhay. Sidoo kalena dee walad waxaa lagu sheegayaa markuu nolol ku soo dhasho. Wasiqdu kalkabiiri in daharat fiihi amaaratu alxayaa. Haddii aanu nolol ku soo dhalanin axkaamtii ma laha qofkan nool oo kale, macnaha shafaacadii iyo in loo magac bixiyo iyo in loo walqalo iyo magtiisii iyo waxaa ma leh. Noloshu cajiib, qofka rasmiyaadkiisa ama dhab ahaanta qofkii xaqiiqadiisa waa nolosha. Marka ida stahalla markuu dhawaaqo waa yidhaahdo, marka axkaam gaaruu leeyahay, magtiisi waa buuxdaa rag iyo dumarba. Hadduu dhawaaqi waayana shinkiisuba ha gaadho, 9 bilood baa jire bakti ku soo dhasho, magtiisuna waa 5 halaad, axkaamtan kalena ma leh. Marka halkaasay ku kala baxeen. Wallahu subxaana wa tacala aclam.